Waa inuu keeno inanka madaarka, waa inuu jufadii keeno, ina Daarood bar baa loo dirayaa, dadkii waa la kala diraya hadheelsan. Marka Habar Wallo in baa la dhufanaya, ha ilaabin ardaayada wasiirada.
Shalay anagoo la dhuftay, shalay anagoo la dhuftay, dhowr walba noo dhuftay, miyaanaa keenin? 200,000 oo cod buu kusoo baxay, dheeraad buu kusoo baxay.
Dee Markaa eeg, Habar Wal markaa wax ma soo saarto. Habar Waloo lagu daray reer Daahir iyo in yaroo macmacaaneyn ma soo saarto, kursi ma soo saarayso, eeg.
30% baanu ka helay, waan ku dhaha Habar Jeclo baanu ka helay 30%.
Iyo Habar Awal.
Iyo Habar Wallo 80% iyo Samaroon iyo Arab war soo saar, war cidi kuma haysataan kulee.
Markaa Gadabursi waa la qaybsanaya. Eeg, Jibriil Yuniska wuxuu raacayaa Kulmiye, ee reer Nuurka waxay raacayaan Ciro, intii kalena waxay raacaysaa Inaxaashi.
Waar waan islaamaya, halkaa ka yara qaateen arrinka ka yara dhawaajiseen dhamaan kusoo celceliseen baan rabay inaan yara jilciyo arrinka qabyo iyo halkaa iyo magaranaysaa niyo da xogaal baan arrintaa u ahaayo. Deyn badan bay nimankan iyagoo dee wada socdeen, isku siyaasadna ahaayeen, ballanna waa la galay ah dee in wax la wada tabcdo. Horta marka hore haddaan meel fog idinka soo qaado, nimankan dee wasiirray ahaayeenoo Qabyo iyo Cabdilaahi Dheere iyo Inaxaashiba ugu weynaa, dee Kulmiyay ahaayeen. Xilligii Muuse Biixi albaabada Kulmiya ka xidhay, isku duruuf iyo isku dan bay ahaayeen. Kadib halkaasay wada mareen oo dee mucaarad bay ku wada ahaayeen. Waan idiin soo bilaabayaaye, kadib xusbiga Waddani markii doorashooyinkii isisaarka ee dhaceen ee baarlamaanka ee dowladaha hoose ee guddoomiyahiisa Xirsi xilliguu la wareegayey, waxay juudigareeyeen intaasoo ninba inay la wareegaan guddoomiyenimada Waddani. Habeen habeenada ka mid ah, Cabdi, 21 xildhibaan oo 15 Habar Jeclaa iyo lix xildhibaano kale ah iyo shan wasiiroo hore oo ay ku jiraan Qabyo iyo Cali Reegel iyo Cabdilaahi Dheerayo ayaa la kulmay Ciro oo ku yidhi: "Inaxashi guddoomiyaha u dhiib, annaguna waa kula shaqeynaa macal xildhibaano, macal siyaasad." Kadib markii guddoomiye Xirsi qaatay, intii kale kama qayb gelin shirkii, laakiin Qabyaa ka qayb galay. Qabyo hadal buu ka yidhi halkaas oo wuxuu yidhi: "Berigii hore reer Hargeysan ahayo, marka gaadhigu suuqaa Shiraaqle ka rakaabsado hawdka ku socdaa, kaalintaa Quraac Dheer baa lagu sugi jiray oo lagu xisaabin jiray oo halkaasaa laga fuuli jiray. Xaashi iyo haddaanu nahay raggii la socday adogeyn Cabdiraxmaanow, halkii baanu ka fuulaynaa gaadhiga." Raggaa lamay noqone, dee Sacuudigayba tageen baa. Marka Cabdilaahi Dheere iyo ina Xaashiba waxa weeye halkaasay wax ka taxtaxeen. Muuse Biixi halkaasay kaga soo qanciyeen in ururada furo oo wax si yidhaahdo. Siday u soo socotay waxaa xusbi ururkan intii la furaya waa laisu tago. Waliba ina Xaashaa u yeedhay, weliba xasumay. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, isku labada ninba isku duruuf bay ahaayeen." Mid wuxuu ahaa dee nin Arabahoo guddoomiyaha isku waday, Cabdiqaadir Jide Waddani waa laga soo tuurayoo ama dee waabu iska daayayoo halkaasay ahayd. Niyow, dee reerkiina wax ka bedel, siyaasaddiina wax ka bedel, dee reerkiina isku duub, cod iyo calafba keen. Cabdilaahi Dheerana ina Muumiseed oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah oo Habar Carfaana ayaa looga qaaday ninkan kale madaxweyne ku-xigeenka, isna waa kii ka cadhooday ina Muumiseed. Halkaana Habar Carfaan oo labadiinuba dee calaashan, isagoo laleeyahay: "War dee laba nin oo laangabnimo lagu tumay baa tiina, dee inaan laangaab ahayn, dee dadka iyo dalkaba u sheega, aniguna idinma qaadanaye, waxbaynu wada samaysanaynaa." Niyow, dee doorashaa la galay, waxaa lagu heshiiyey cod iyo calaf. Dee inaadeer saddexda kaalmood lagu sarreeyaan galo, kii doona wanka ha galo, kii doona tuuga ha galo, kii doona tiriga ha galo. Codkii la galay ee ururkaa kaa ku soo baxay, dee Habar Jeclaa lambar 1 gashay. Garxajis oo dee wax lala galay lambar 2-gii Garxajis baa galay. Lambar 3 ninkii Habar Carfaan ee waxaan kuhi Cabdilaahi Dheeraa galay oo weliba koob qaaday oo dee codkii yaallay haddaan idiin sheego, dee xusbiga Waddani, xusbiga Kulmiye iyo wixii door hogaaminayayba 10,000 bay ka soo heleen gobolka Awdal, halkuwa 25,000 oo cod Cabdilaahi Dheere kaa kaga soo shubay urur ahaana oo uu la dhigay ninkii dee profesorkii. Habara walbaa xitaa lambar 4-kii cidhiirsatay oo inay ka joogto kaah oo waxa weeye reer Gabileya oo 6,000 oo Gabilaya iyo xaafadaha kale iyo waxaa 14,000 lagaa soo dhigtay. Dee inaadan calafna Qabyo ma keenin, codna 2,000 oo ood gubadlaah iyo kun iyo dhowr boqol oo meelaha kalaa, dee saasay ahayd oo markaa imikaba lagama wada hadlintaa, laakiin dee horaa looga wada hadlo, meel lagu qortay horaa looga wada hadla. Laakiin Qabyo mid baan idiin sheegaya, anigoo Qabyo isagaa socda.
Qabyo waa wasiir Ciro, wasiirada isku beddelka wasiirka ugu horreeya ayuu noqon doonaa. Gabadha Cabdiqaadir Jirde, xaaska Cabdiqaadir Jirde u bedeli doonaa Ciro. Qabyo isagaa halkaa u socda, waanu haraati uu ninkaa saaxiibkii halkaa ula sii dhacayo. Dee mana reebina, Arab baa reebay Qabyo baan odhan karayaa, oo waxa weeyaan dee aan ku dabafaylay sidaa u Liibaan sheegayo. Arab markuu ay midoobaan waa reer weyn ee caasimadda golaha deegaanka maanta ay ka maqan yihiin ku bataan, ee golaha baarlamaanka aqalabiyad ku noqdaan, ee codkoodu meel madamaro, dee wax waa goynayaan. Reeraha kale dee Garxajis baa goyn waayey oo asaaq ugu badan ayaa Ciidagaliya Habari iskala ahaayoo waxba goyn waayey, laakiin markay midoobaan bay dee wax jareen. Cidina waabin kari weyday, dee ka yaacaya albaabada u ballaqay bay dee noqotay markay midoobeen. Marka reerku markuu midoobay cududiisa iyo jis waa qaadi karaa. Marka waxaanu leenahay xaggaa kale ay ka mid tahay, xaggaa kale laga soo dhisayaa intay baashu dee haddii kale wasiiradii unbaa magaranaysaa, laakiin waxay ka marka taa waxba ha xoqina. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa hawshaas waa noocaas intaan ka warayo xogaa la waayay, waa la salaamaya.
Meewa aad u sheegtay siyaasaddu abtiyaashayna midnimaan ugu baaqaya si ay siyaasadoodu meel u marto oo ay shir qabsadaan oo ay guddi sameeyaan oo ay guddoomiye qudhato arabo guud sameeyaan oo ay halkaa Balligubadle shir weyn ku qabsadaan. Maalintaas oo Arab siyaasadda ka midha dhalinaya. Haddii kale Horseed way dhacaysaa, Qaba wuu haraya, Cabdulqaadir Shida wuu haraya, ma shaqaynayso. Waa Faysal iyo Ciradii uun, waa Habar Yunisti iyo Ciidagalihii uun halkaa daalaadhacayay oo taasi iyada sideeda.
Weliba Liibaanow, inaad ogeyd mooyaane, maalintaan ku leeyahay shanta wasiir iyo 21-ka xildhibaan baa u tegey Ciro. Dhammaan inta maalqabeenka ah ee Garxajisna waxay ku raacdeen nimankaa oo waxay ku yidhahdeen halkaa bahalka mari, oo Ciro way iskaga hor yimaadeenba. Marka dee halkaasay ka soo wada qaadeen nimanku jaranjarada, laakiin markaa horena si yar buu uga degey oo shirkii loo diiday bay ayuu Qabyo ka qayb galay. Ee mar labaad bay ku yidhahdeen habayrbayrin, dee waa ku sidee topic baynu leenaho, mayalkaynu waa meele, waa inaan ama wax helnaa ama wax weynaa haddaba garat. Marka baashu history bay lahayd dheer mogta ragga waa socodkoodu.
Tabtaa weeye, tabtaa. Waar iminka Habar Walay, su-aal baan idinkaydi weydiinaya. Diyaar miyaa u tihiin xisbigii Rabadaanka bacdi? Odaygu waa diyaar, goli dhexna waa diyaar. Maxkamaddii weli looma gudbin, waxaa loo gudbiyey guddidii ururada. Maxaa idinka diyaara shacbi ahaan? Inankiinan guddoomiyaha laga dhigayana waaba hurdaaba. Bal jawaaba. Qoladii Ciise Muuse ee nala joogtay afkii baa juuqda gabay. Yaasiin iyo Xoog.
Ciise Muuse, Ciise Muuse.
Way aamuseena way.
Ciise Muuse, Ciise Muuse waa inay habeeneed ku dabafeeshaa, haddii kale madaxweyne weligood noqon maayaan. Eeg, Ciise Muuse madaxweyne waxaa ugu dambeysay habeeneed baa ugu dambeysay. Eeg, sababta Ciise Muuse iminka dowladda ula shaqeyso, horta waa dowladnimo iyo madaxweynenimo. Waxaa ugu dambeysay habeeneed markii la socday, wada socdeen. Marka habeeneed iyo waa isku qasban yihiin Ciise Muuse. Reality kaa wey. Sidaanan sida ay yaa wax u ogol, yaa wax u ogol. Goorma Ciise Muuse madaxweyne ugu dambeysay? Waa loogu celiyey, way dagaalameen, dhinaca wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, waxbuu laayay abti, waa loogu celiyey, ma garata? Marka Ciise Muuse waa inay habeeneed daba fadhiistaan, habeeneed la shaqaystaan.
Xariif. Xariif.
Ciro la shaqaynaysa, Ciro macaarad ku noqdaan maaha.
Waa sida.
Siyaasaddu taa wey. Ciise Muuse meeshaan maanta hadduu Liban leeyahay siyaasad kalaan wataa, ciidagale, ciidagale, Ciise Muuse maxaa waalay? Maxaa waalay? Aqligooda waa qabaanay. Haye, Ciise Muuse iyo Habeen waxaa ugu dambeysay kursi.
Anuu ciidagala ma watay, anu Garxajis baan wataa, Garxajis.
Muudgal, muudgal. Muudgal, hadla maanta dhab hadlaysiin. Muudgal, muudgal. Ha, Ciise Muuse ma dad waalwaalanba?
Waa Garxajis, waa Garxajis.
Meesha waa Africa. Walaalku ku sabaaxadeerayaaba, walaalku sida adiga lagu sabaaxadee lagu wala sabaaxadeeraya. Marka Ciise Muuse iyo Habeen kursiga waxaa ugu dambeysay in Cigaal labaduba way waalaayeen, way waalaayeen labaduba, waa iyagii buurta goray. Ciise Muuse maxay ka faa'iida hadda? Siyaasigooda ugu weynaa baa la bireeyey, kii ugu weynaa. Hadday bay soo tooseen Ciise Muuse, hadday soo tooseen. Ha, maxkamadda fadhiiso, arrimaha gudaha fadhiiso, taliyaha biles awalma loo dhiibi jira, maaliyadii waxbaa lagu tuuri jiray. Haya, walaalkay baa tahay, walaalkay, walaalkay baa tahay. Ciise Muuse hadday noolaanayaan madaxweyne waxa ugu horeeya iyagoo Habarweys la socda, Habarweys iyagoo daba fadhiya ayaa madaxweyne ugu horeysa.
Fariid, inoo kala qaybi. Inoo kala qaybi.
Muudgal, muudgal, inay hadlaan maba haba. Xaggaad noogu dirin? Walaalkaya weeye, waa walaalkaya weeye, waa wada deganna.
Reer bari baan isla waa walaalkaya wey. Ciise Muuse yaa u taqaana? Suweer wal suweer wal way yihiin. Haye, Garxajis Garxajis waaye, dhib mala taasi, laakiin waa degaanka bahasha. Waxbaa fahanne, waxbaa fahanne, waxbaa fahanne. Marka inay ka muquurtaan oo muud galaan xaq wey, xaq weeye walaal. Ha ha, walaalku hadduu tahay Maxamed Abakor may seexdaan laba xisbiga kusoo samaystay ina Xaashi ku eryanaya. Walaalku mee weerse? Walaalku maxay ina Xaashi Habar Jecel ugu dheganta? Laba nin bay ka dabeerayaan, ina Kaahin iyo Xirsi bay daba wadaan. Walaalkaa sheegaysa waa kee? Adiga kursigii baa isaartay, cidlaan ku dhigay, xabsaan ku geeyey. Ha ha, xisbiga Wadayna kuma soo wado, Ciise Muusaan wadaaba. Haye, Ciise Muusaba wadaaba. Haye, adiga kursigaa saartay waxbaba kuma hayo. Haye, ha, Maxamed Abukor waddanka iyagaa xukumayey, iyagaa dalkaa haystay, iyagaa siyaasiyiinta ahaa, laba xisbay u samaystay, bayna Xaashi xabad uma ogola. Ha, marka adeer macaane, annagu Ciise Muuse waa wadanaa, Ciise Muuse waa la soconaa, halagu dirin, halagu dirin, waa ka bax.
Warniyo Kaysow, horta waa sidaad sheegtay. Anugu Kaysow, hadday siyaasaddu noqoto, nimankaa Cidagalow naga ilaali. Haddaan Ciise musannahay kuwaas, nimankaa Cidagalow naga ilaali. Waan mar wax ku darsanay, Faysaloo sii dhacayaan, xusbi u soo saarnay, Jamaal baanu keennay, aqoon-yahan baanu keennay, cirk dadkii oo dhan baanu iskugu yeedhnay.
Inaad ma ninka aniga Markuu kursiga saaray.
Cirkuu maray. Jamaalo cirka maraya.
Waxbaa kutusaya, Fiir, waxbaa kutusaya.
Jamaalo.
Ukaada, waxbaa kutusaya. Warta haay, waxbaa kutusaya, sug. War ma ninka hadda markuu kursiga saaray igu haya oo ku codeeyey, anaa meesha ku saaray, xaniyahaagii baa ku fadhidaa meesha, bilaa xaniyaad ahayd ee macaaradka 2 sana hal sana ma gaarin, dhulka iga taagaya. Markaasaa wax ku taray, markaasaa wax ku taray. Aniga wax tari waayey, kursigii saaray daba socda, igama aamusayo. Laba hal sanaan fadhiyi lahay. Aa, cira uu seexan laaya, hurdalaan baa ku dhacday. Waa kan liibaankan wey, kursaan ku saaray baayo hoogay brrr, midka afar xabo ciidan galaab wataa, kale laba xabo iyo shan ciidan xabo wataa. Marka adeer, ninka aniga igu dhegana kursiga saaray, kaadida igu dhejiyey, adeer muxuu ku tarayaa? Anigaa walaalkaaya. Ha, anigu waan ogaaday, waan ogaaday oo kaada ciidangalihii kursiga saaray cira waa seexan laay, kabii baa iga dhammaaday, kabii baa iga dhammaaday, qaata ka taagan hurdalaan.
Kaysow.
Ha, odaygii ciraha ma seexdo, mudgal, odaygii ciraha ma seexdo, waa xanuunsan yahay, waa waashay, Turkigu ku xiran yahay, waa lumay wakaa. Haye, walaalnimadu meeday? Walaalnimadu meeday? War Ciise Muuse yar isku keendiri, innaga walaalaa. Adigana Habar waxba ku tari mayso. Maxay Habar wal ku haysaa? Hay.
Liibano, adigaa su-aasha na weydiiyey sooma?
Ha.
Qolooyinkii Ciise
Innagaa walaala, innagaa isla reebari, yaa la isku keendiri, waa ka bax.
Ka bax Kayso, ka bax. Fariid baa tabaad inoo kala qaybisaa, ka bax. Inoo Gacan Libaax kusoo shirnee.
Kayso, waryaa Kayse.
Ku soco adiguna, maxaad tidhi adigu qolamaad tahay?
Aniga waxaan sameeya ma garanayo, Liibanow. Aniguna waxaan hayay dadka aad kuu dhegeysta ee xikmadda kaa qaata kowdhe.
Ciise Muuse timise Sacad Muuse?
Inaan Sacad Muuse nahay. Miyaan kasii dhaadhaca?
Sacad Muuse Sacad Muuse waxay u dagaalamayaan inaad Aadan Ciisa, inankii Aadan Ciisena waxaa laleeyahay xisbi ha qaadanaya, aniga ila shaqeeyo iyo hoos fadhi. Innaa lilah.
Haa, taasi ma jirto. Waryaa Kaysow, maqal, maqal sidaa uu Liibaan sheegay kowdhe. Annaku marka la yidhaha Subeer Awal waxa weeyaan Sacad Muuse dan leh. Marka Ciise Muuse ayay wax la rabaan dan siyaasadeed, ogow.
Bal habarta Musaa Boqorka loo samaystay labada Inaad ka war inaad
Marka la yidhaha waar dhegeysadee.
Ha ka dhex gelina daa daa.
Musaa Boqorka labada xisbi Waa siinaya, waa
Waar bal horta war baan kuu sheegaya.
Daa dhegeyso.
Waa ku siinaynaa.
Dhegeyso.
Bal adigu Musaa Bokorkan eeg, eeg ina Xaashiga labada xisbi loo samaystay ka war.
Beriga
Waa soo walaala maaha? Ma u ogolaada? May ka seexdaan? Haa, ku soco.
Ha, bahasha in loo kala hadhaa fiicaniyo oo reerku meel iskugu tago runta haddaad doonaysid.
Wad wad.
Marka Ciise Musaha iyo Sacad Muuse waa isku meel. Habar Awal iyagu waad arki doontaana halkaasay taagan yihiin. Dadkii siyaasiyiinta ahaa ay keenayaanna way keenayaan. Laakiin anagu waxaan iri maalinta tolay Habar Awale la yidhaahdo Sacad Muusaha hawsha wata, maal iyo ficil iyo dadba waxay hayaan in reerka walaalahayaga ilmo isheega Ciise Muuse in iyaga markaa meesha la keeno gabdhaha.
Sax.
Ficilkuna halkaasuu ka bilaabmaya. Maalinta la yidhaha tolay Garxajiseyna Cidagala lagu guurayaayo, Habar Jecel, Habar Yoonis baa markaa rabta inay Cidagaro magaranaysa codka Haa, ayaa dan leh.
Ayaa dan leh. Waa sidaas. Waa saas. Hay.
Wallahi ilaa berigan yaraabaan waxaa maqli jiray.
Waa rune.
Saan yaroo ayay koris baan iska ahayo.
Waa taa maanta la caddaatee, ka soco.
Ninkaa la qabsan adiga Liibano igaga mashquula.
Maalinta Cigaal waxay
Inantu ha dhamaysa, u daayaya, ku soco.
Dee inaad rawaaban ilaa wixii kale, su-aalihii kale say kolba mid ii qashqashay Libano.
Diyaar mawtin Kulmiyana Dhacsa, diyaar mawtin Kulmiyana dhacsataan, mudaharaado waaweyn dhigtaa.
Maxaa tiri? Kulmiye horta Kulmiya wallaahi bilaahi inta aniga waqti iyo dadaal iyo xoog iyo xisbiyo qurbaha joogoon ku xidhay igaga baxday, ilaahunba og kowdha.
Haya haya.
Marka Kulmiye waxaan dhigayaa xooggayga iyo xiniinyahayga iyo dhashayda oo maanta ii wada waaweynba Kulmiye ayay sidaa ugu wada jiraan toos, cidba cidba ma isweydiiso, ma fahantay? Dad badanoo qurbaha joogaana way jiraan. Xisbigana dee Maxamed Kaahin waa walaalkayo, uu nagula soo waa mujaahid. Muhiimku waxa weeyaan xisbigani inaanu magaranaysa ayay afka dhulka ku dhufanin. Maxamed Kaahin waa nin mujaahida, waa ninaan xidid nahay, magaranaysaye waa nin aanu dhalnay. Anaku dadkan abtiyaasha oo nahay waa meel gooniyay nagaga yaalaan.
Gobol.
Marka Maxamed Kaahin
Annagaa na lagu diray, annagaa na lagu shaqaysto inankan abtigownayna lagu diray tallaay musabiixo. Haya.
Laakiin alla alla musabixi kuguma dirinaya, adeerkaa waa kugu diray.
Waxaan ku yidhi annagaa inankan abtiga wahayna lagu diray oon leeyahay tallaay musabiixo wad wad.
Idinka haa.
Oo maantana layleeyahay Ciise Muuse, Ciise Muuse aan wataaye, wad wad, oo laleeyahay Ciise Muuse isku deegaan baynu nana soo raacay oo anigana laiga guurayey.
Marka
Ii wad, ii wad, tallaay tacabkaybe inankii cadar qorshee dhashay.
Yaa yidhi ma qolonkii maxaa horta maxaa filadii caddeyd horta xaggee loo wareejiyey? Ma mid cusub baa ayaa la dhisay?
Aa iga daayo buuka xaaraam, Habar Yunis buuka xaaraam baan u aqaana, waa jabhad gaclibaax ka goosatee. Intaanu jabhad u wada baxnay ayay naga goosteen.
Haa, mayna jabhaddii haya markaasay idinka goosatay.
Haa, buuka xaaraam baan Ciidagalay Habar Yunis wuxuu bixiyey buuka xaaraam.
Jabhad jabhad ka goosata. Waa horta Madaxtooyadu waa halkee? Weli maan iman Hargeyseen.
Naa iga daa jabhadda buuka xaaraam ee Habar Yunis ii wad, waa jabhad jabhad ka goosatay. Tiina ii wad, tiina ii wad.
Anigu wallaahi saasaan u arkaa reerkan Samaroonna kole anakunbaa reer galbeed oo isfahmayna. Weli odayaasha ayadiinan daweyn noo joogaan Gebile iyo eryadaas iyo Jaalo laga soo galayo, rag muhiimaanan xaggaa ku leenahay oo waxoogay ay xaajigii hore malaha isyara fahmi waayeen badankooda, laakiin rag xaggaa iyo Wajaale degan oo maalqabeena ah oo magaranaysa ay haddii loo haysteen odayaashii.
Reerkii Ciise Muuseba leyrhkaa ka dansan ee xisbiga loo doonayey. Waxaan hadhadlayaa waa Liibaan iyo Booni iyo xogay Sacad Muuse. Ciise Muuse xaggee ka dhaceen? Waa
Ciise Muuse inaad barkadoodii bay dee Berbere ayay jihaad ku sameynayaan iminka. Berbere ayay weli dusha ka eeganayaan. Ciise Muuse maalinta uu iyagu magaranaysa ay de mid noqdaan haadha marka way arkayaan kursiga.
Runta Runta kuu sheeg, Ciise Muuse xagee kula ah? Ciise Muuse Sacad Muuse aakhira u diray mawaalanta ina Cigaal kamay dambeeyeen iyo runta dadka runta ma ogolaa.
Dhinacogaas way ka dambeeyeen.
Haya, isku diro, isku diro, isku diro.
Wallahi runta ma ogolaa Soomaalida.
Waxba doorka
Isku dir.
Ciise Muuse Kamay dambe hadday naf leeyahay, hadda markay Muuse Cabdalle hadday naf leeyihiin markay Muuse Cabdalle
wagar wagar wagar. Ciise Muuse hadday naf leeyihiin laakiin Garxajis wagar wagar wagar.
Haa, Muuse Cabdalle markay saleen iyo Habar Hadda Muuse Cabdalle, hadda Ciise Muuse naf leeyahay, wallaahi miyaad waalad?
War Muuse Cabdalle idhagayso. Muuse Cabdalle kursigoodii baa diyaar u ah. Ciise Muuse, Muuse Cabdalle horta haadhe Ciise Muuse ifahan.
Waxaabay isiri baa nimanka Ciise Muuse Waxaaba isiri Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle waxaaba isiri ma walaalaa ma mutaalaaba isiri ba.
Waryaa ifahan.
Fariid Habar Yunis, Fariid Habar Yunis, isku dir, isku dir.
Ilaa baan ku dhaartay. Ilaa baan ku dhaartay.
Habar Awal inoo kala qaybi.
Waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa, adigu waxaad ku fiican tahay niyow showga iyo waraysiga iyo muxuu ahaa Kaysow.
Halkaa iga yara dhiib hal erayaan dhaahe. Horta niyo dee annagu markaanu ku soconno iyo dan Habar Jeclo iyo haddaba iyo markaanu fadhino waa naqaanaa oo Isaaqa oo to marka hore dee Garxajis waa innagaa sheegnay oo waa mikrofoonka lagu hadlayo, gacanta mikrofoonka iyo samaacaddii.
Marka
Marka samaacadda dee codbaahiya oo muhiimsan oo meel fog gaadhayso, samaacaddu waa ciidagal oo waa kaa Liibaanba sheegayo. Samaacaddii waa nagii daminay, waa daminay, samaacaddii waa qabanaynaa. Haddii mikrofoonku iska hadlo dee ayaa maqlaya mikrofoonka? Hadduu weligiiba hadlo, weligiiba masaajidkaa soo dhaafaya gudaha, dee cidima ku maqli mayso haddaad samaacadda damiso.
Waa sidaa.
Mikrofoonku shaqayn maayo.
Waa sidaa.
Habara walla waa qaanso iyo leebo, qaansada iyo leebo, qaansada iyo leebkana qaansadaa muhiimsan. Marka Ciro wuxuu qaatay leebkii oo Ciise Muuse ah, qaansadiina wuu ka tegey. Annagu berigaa qaansadaanu qaadannay oo Casacad Muuse guradaan dhigannay. Haddii aad leebkii qaansada, laabkii leebkii burjis buu noqonayaa, waxna kuu dili maayo, dhicina maayo. Laakiin qaansadu haddaad leeb u weydo, musmaar gelisayaa, qori soo jabsatayo ku tuurtayaa, Mudug gelisayaa. Qaansadu waa hub. Markaa qaansadiina wuu ka tegey Ciro, leebkii oo qurana waa qaatay. Dee leebkii qaansada muhiimsan, qaansada cidun baa qaadanaysa, ka shaqaysanaysa, xun baa lagu tuuraya. Marka
Qaansadana waana soo jiidanayna.
Abar jecloona waran bay ahayd oo berigii hore dee moojo maante.